الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا. Waa kitaabkeennii alfiqhu lmanhaji. Siba waxaynu ku jirnay salamkii rugnigii ugu dambeeyey ee muslamu fiihiga ahaa ayaynu shuruuddiisii ku jirnay. Lix shardi ayaynu ka soo baxnay, kii toddobaad ayaynu halkan ka gelaynaayo an yucayana, waa in la cayimo oo la caddeeyo mowdicu tasliimihi, meesha lagu dhiibayo ee la keenayo. Idaa kaana almowdicu aladii jaraa fiihi alcaqd, waa marka uu ahaado meesha caqdiga iyo heshiiskaasi uu ka dhacay laa yasluxu lidaalika, kaa mid aan u suubamayn, aw ama kaana waxaada yasluxu mid u suubamaa litasliimi ku dhiibiddee, walaakin linaqli lmuslami fiihi, muslamu fiihiga uu soo rariddiisa ilayhi halkaa loo soo rarayo kulfatun wa nafaqa, hawl iyo kharash bay leedahay. Fain kaana almowdicu hadduu yahay meeshuu saalixan mid suubama litasliimi in lagu dhiibo, walaa kulfata linaqlihi ilayhi, keenidda la keenayana aan wax qarasha iyo hawli aanay ku jirin, kaana huwa mowdica tasliim, halkaas ayaa noqonaysa meeshii lagu dhiibayey. Idaa lam yunasa, haddaan la caddaynin weeye, filcaqdi, caqdiga haddaan lagu caddaynin, calaa mowdicin aakhara lahu, meel kale haddii aan loogu caddaynin. Fain itufiqa, haddii laysku waafaqo, calaa mowdicin mucayanin gayrihi, meel cayimay oo aan halka ahayn, saalixin kaasoo u subaba litasliimi in lagu dhiibo, tacayana daalika, kaas ayaa caynoobaya. Wa yurjacu fii hada, kaana waxaa loola noqonayaa ila alcurfi cinda alikhtilaaf, marka la iskhilaafana curfiga ayuunbaa arrintaa loogu noqonayaa. Waxay leeyihiin culimmadu qodobka ama shardiga toddobaad ee loo shardinayo shaygan la iibsanaye lacagta lagu horumarsanayo ee aynu muslamu fiihi aynu nili ayaa la yidhaahdaa, waxay leeyihiin waa in la cayimo meesha lagu kala qaadanayo. Oo tusaale ahaan dee wuxuu yidhi niyahow waxaan kugu hormarsay lacag intaa leeg, waxaan kaa rabaa intaasoo sibidha ama intaasoo khudaara ama yacnii waxaas ayaan kaa rabaa oo aad keenaysa 6 bilood kadib. Meeshii haddaba la keenayey ee lagu kala qaadanayey waa in ayana la cayimaa oo la isla waafaqaayo hadda heshiiska ay ku jirtaa. Waase haddii meesha caqdigu uu ka dhacay aanay ku habboonayn in wax lagu kala qaato, oo masalan dee meel miyahoo kale ay lugaynayaan, meesha ay lugaynayeen amaba ay ku kulmeenee miyiga iyo geedka hoostiisa, dee suurtagal maaha ha dhowta inta la isugu soo noqdo markay muddadii gaadho halkii in lagu bixiyo, suurtagal maaha, uma suubanto. Amaba waa u suubantaayoo waa meel wax lagu kala qaadan kare e, laakiin keenidda shaygan muslamu fiihiga la keenayo ee meesha loo soo qaadayo ayaa hawl iyo kharash bay u baahan tahay. Masalan waa sibidh oo kale, masalan labada qof Hargeysa ayay degan yihiin, sibidhkii Berbere ayuu ka soo degayaa, Boorama oo kale ayay heshiiskii ku galeen. Markaa dee Boorama oo kale waa lagu kala qaadan karaa, laakiin dee soo qaadidda inta Berbere laga soo qaado Boorama la keenayo, dee waxa ku sugan markaa kulfo iyo kharash iyo hawl baa ku sugan. Marka halkii lagu kala qaadanayna, ama halkan Booramadaynu ku kala qaadanayna, ama Berberaynu ku kala qaadanayna, ama Hargeysaynu ku kala qaadanayna, waa in la yidhaahdaa. Haddiise meeshaasi ay tahay meel u suubanta in lagu kala qaato, wax kulfa iyo markaa kharash iyo hawl ay leedahay keeniddeeduna ma jiro, oo waa meel marka horeba alaabta la keeno oo kulfo dheeraada ay leedahay ma jiro. Masalan waa Hargeyso oo kale, halkaasunbay noqonaysaa halka markaa lagu dhiibayo marka ay muddadaasi dhammaatay ee shayga la keenayo. Waa haddii aan caqdiga lagu caddaynin meel kale.
Haddii meel kale lagu caddeeyo la yidhaahdo masala Burcaynu ku kala ama Laascaanood baynu ku kala qaadanayna oo kale haddii la yidhaahdo, waxay yidhaahdeen oo u suubantay in meesha lagu bixiyo, tacyana daalika, meeshaa kale la isla waafaqay ayaa caynoobaya. Haddii markaa laysku qabto oo la yidhaahdo halkan may ahayn, halkii aynu joogna baynu ku qaadanaya, maya halkanaa ka ron haddii la yidhaahdana, inay meeshaa caqdigu ka dhacay u suubantay in lagu bixiyo iyo inaanay ku habboonayn curfiga ayaa la yskula noqonaya. Caqdulistisnaac waa caqdiga la yidhahda caqdulistisnaac, waa dalabka iyo markaa codsiga, yacnii cid farsamo yaqaana laga codsade laga dalbo inuu markaa ashyaa iyo waxyaalo mucayana uu sameeyo. Istisnaac baa la yidhaahdaa. Waa dalabu sanca miman lahu sanca ama min saanicin, waa inuu markaa shay sanco iyo farsamaa u soo sameeyo laga dalbo qof saanicoo farsamo yaqaana. Wa huwa an yatluba insaanun, insaan waa inuu ka doono min man mid lahu sanca, sanco iyo farsama ay u sugnaatay, an yasnaca lahu shay-an, inuu wuxu sameeyo, mimaa lahu calaaqa, wax calaaqa iyo xidhiidh uu la leeyahay, bisancatihi samayntiisa, calaa wajhin makhsuusin, wej gaara inuu u soo sameeyo oo laga codsaa la yidhaah. Wa takuunu waxaanay noqon ama wa takuunu ay noqotona maaddatu sancati, maaddadaas farsamaduna, min asaanici, kan saanica ahee samaynaya ay ka noqoto. Caqdulistisnaac, heshiiska yacnii dalabka in wax loo sameeyo qofkan uu ku dalbayo, waxay yidhaahdeen waa inuu qof lab iyo dhadig midku doonaba ha ahaadee ka dalbuu ka doono ciday sanco iyo farsama u sugnaatay oo farsamo yaqaana ayaa wuxuu ka dalbayaa, ayuu ka codsanaya, ayuu ka doonayaa inuu u sameeyo shay, shaygaa u samaynayo oo calaaqa iyo xidhiidh la leh sancadiisa iyo farsamadiisa, uu sameeyana markaa weji iyo qaab gaar ah, iyadoo markaa dee muqaabilna markaas iyo lacag markaa uu dee isaguna bixinaya ay jirto, maaddadan sancada ee laga samaynayo aalaadkuna ay saanica ka ahaato. Waxay mararka qaarkood u cabbiraan qolyahan markaa mucaamalaadka maaliga ka hadlaa an yatluba insaanu min aakhara shay-an lam yusnac bacdu liyusnaca lahu tibqa muwaasafaatin muxadadatin bimawaadda min cindi saanici muqaabila ciwadin maaliyin. Waxay dhahaan waa inuu qof ka doono qof kale inuu u sameeyo shay aan weli la samaynin si uu ugu sameeyo, iyadoo la waafajinayo muwaasafaad iyo sifooyin la xadiday, looguna samaynaya mawaad iyo waxyaale qofkan saanica ka ahaaday ee farsamo yaqaankaa wixii laga samaynaya farsamo yaqaanku xaggiisa ka ahaaday, iyadoo sancada iyo farsamadana ay muqaabil u tahay ciwad maaliyahoo markaa qofkanina uu bixinayo kan farsamo yaqaankaa uu siinayo. Qof ayaa mid kale shay ka dalbaya aan weli la samaynin si loogu sameeyo, iyadoo muwaasafaad iyo tilmaamo xadidan la waafajinayo, waxaana loogu samaynayaa mawaad iyo wixii lagu samaynayo qofkan saanica ka ahaaday, iyadoo la dhaafsanayo uu qaadanayo isaguna ciwad maaliya. Kaas ayaa la yidhaahdaa. Waxay yidhahdeen culimmadu wa huwa caqdun, waa caqdi yantashiru faafi intishaaran waasican fi hada zaman. Zamankan waxa weeye caqdi faafaya faafid waasica, mimaa kaasoo mimaa ka yajcalunaa inaga yeelaya fii xaajatin baahi an nubayina xukma hada alcaqd, caqdigan xukunkiisa inaan caddayno. Wa qabla bayaani xukmihi, xukunkiisa intaanan caddayna, nadkuru amhilatan calayhi, tusaalayaal ayaan sheegaynaa. Waxay leeyihiin culimmada kitaabkan qortay, caqdulistisnaac waa caqdi faafaya faafid ballaadhan wakhtigan oo dadka ku dhex faafay, oo dee waxaynu arkaynaa inta badan iyadoo dee dadka farsamo yaqaaniinta ama hadday nijaariin markaa yihiin Amaba hadday xadaadiin iyo kuwan wax laxaamado yihiin, iyadoo markaa laga codsanayo inay ashyaa iyo waxyaalo nooca iyo tilmaamole ay u sameeyaan, lacagtana markaa dee ay u siiyaan markaa hadba sidii lagu heshiiyo. Markaa wax aad iyo laxaad markaa loo isticmaalo oo cid aan isticmaalin ay yar tahay weeye. Taasi waxay ka yeelaysaa bay yidhahdeen inaan baahi u qabno inaan caddayno caqdigaasi xukunka uu leeyahay. Haddaba intaynaan xukunkiisa caddaynin, amhilo iyo tusaalayaal baan sheegaynaa bay yidhahdeen. Ka koowaad, an yatluba min xadaa'in, waa inuu ka dalbo kaboole, an yasnaca lahu xidaan, inuu kaba u sameeyo, xidaan aw axdiya, waljildu yacnii haragga laga samaynayo, wamaa yuxtaaju ilayhi, wixii loogu baahan yahayna min asaanici ay ka imanayso, laa min almustasnaci, mustasnici kan samaysanaya ee dalbaya maanay ka imanaynin. Yadkhulu fii haada waxa gelaya camalu najaariina, nimankaa nijaarada ah camalkooda, xaysu yutlabu meeshii laga xaysu yatlubu meeshuu ka dalbi saaxiibu binaa'in dhisaaxiibkii ow naxwihi ama yacnii mid lamidihi min annajaari ayaa wuxuu ka dalbayaa an yaslaca lahu najaaratan mucayana, nijaarid mucayana inuu u sameeyo oo min khashabin looxa ow almuniyam ama almuniyama, waalmaaddatuna min asaanici, maadaduna ka saanica bay ka ahaan. Waqad yadkhulu fiiha azujaaju wagayru, waxaa la lahaa quraadayo wax kalena inay galaan oo min akfaalin qufullo wa mafaatiixa iyo mafaatiixdiya wa maqaaliqa iyo sakaturayaashii ah. Wayadkhulu fii haada waxaa gelaya suncu lahaasi almansili, alaabta guriga samaynteeda oo min mafruushaatin waxyaalihii la goglanayay iyo wagayrihaa kayrkeeda, xaydu meesha yatafiqu mustasnicu maca saanica ay isku waafaqayaan calaa sunci gurfati nawmin masalan, yacnii aahaadkii iyo alaabtii maqsimka hurdada, ow maqaacida ama kuraasiya waxyaala lagu fadhiiso, iyo wamaa yatarakabu minhu almasnuucu, wamaa yatarakabu minhu lmasnuucu, waxaa la samaynayaa wuxuu iska fuulinaa kulluhu dhammaantii min asaanici, saanican iyo farsamo yaqaankay ka ahaan, xasba namuudajin mucayan, waxaana lagu samayn qadarka yacnii shay muunad ah oo la caymo yatalicu almustasnicu calayhi, kan markaa dalbaya in loo sameeyo u daalacan, oo wayaxsulu alitifaaqu, itifaaqna markaa uu ku xasili, ilaa gayri daalika iyo kaa kayrka oo min amhilatin tusaalayaala fii macnaa maa dakarnaa, waxaan sheegnay la macnaa. Waxay leeyihiin culimmadu tusaalayaasha istisnaaca waxa ka mida qof ayaa wuxuu ka dalbayaa min xadaa, yacni waa kaboole, waddaha kabaha sameeya, inuu u sameeyo kabo, iyada oo haragga laga samaynayo kabahan iyo wixii kale uu u baahan yahayba uu saanican iyo farsamo yaqaankani keenayo, ee kan mustasnica ah ee isagu dalbaya in loo sameeyo kaba aanu keenaynin. Isagu markaa wuxuu kula heshiinayaa un intaasoo kaba in loo sameeyo, lacagta loogu samaynayana wuu kala heshiinayaa. Markaa maaddadiiyo wixii lagu samaynayey iyo hadday markaa wixii lagu tolayey iyo haraggii iyo wax alla wixii oo dhan iyo wixii qadhab iyo wuxuu yeelanaya oo dhan saanica ayaa keenaya. Waxa soo gelayo ayana la mida bay yidhaahdeen nimanka najaariinta ah ee wax dhisa ee wax jeexjeexe alwaaxda iyo waxaa ku shaqeeya ayaa qof wax dhisanaya ama yacnii mid lamidaba wuxuu ka dalbanaya nijaarkii inuu u sameeyo nijaara mucayana, yacnii wax la markaa la nijaarinayo oo la samaynayo mucayanahoo ama yacnii looxa ama almuniyama ayuu odhanayaa ii samee, iyadoo maadada markaa looxa iyo almuniyamkaana uu saanicu keenayo. Waxaa alkaa inay quraarda iyo waxyaalo kale na ay raacaanoo meelaha qaarkood dee quraarda ayaa markaa ayaa raacaya muraayado, waxaa raacaya markaa qufulladii, waxaa raacaya mafaatiixdoodii, waxaa raacaya maqaaliiqdii. Haddii goraale maqaaliiqdu, qufulladuna waa kuwan dee dusha laga sudho, maqaaliiqduna haddii goraale waa kuwa sakaturayaashaahee la dhex geliyo. Waxaa kaloo gelaya bay yidhaahdeen alaabtan markaa asaaskan guriga, hadday tahay wax la goglado, hadday tahay wax lagu xidho, hadday tahay wax lagu fadhiiso, oo waxay ku heshiinayaan kan Doonaya waxaan in loo sameeyo iyo saanicu masalan gurfatu nowm ama fadhi, wuxuu leeyahay qurfada hurdada ayaan doonaya alaabteedii oo markaa dee sariirtii iyo tawalleedkeedii iyo kabadhkeedii iyo wax alla wixii gelayay oo dhan, ama yacnii tii fadhiguu leeyaho markaa dee biifeegeedii iyo markaa miisaanteedii iyo yacni kuraasteedii iyo ayuu markaa codsanayaa. Welibana wixii dee alaabtaa laga samaynayay maqaaciddaas iyo qurfatu noomkaasiyana wixii markaa waxaasi iska saarmayey, hadday markaa loox tahay iyo hadday markaa musbaar tahay iyo hadday buush tahay iyo hadday markaa wixii lagu samaynayay oo dhammina saanica ayay markaa ka noqonaysaa. Waana dee namuudaj iyo markaa muunad ayaa la samayn mucayanahoo uu qofkan loo samaynaya daalacanayo lagu heshiinayo. Waa in markaa dee ama shay samaysanoo muunadii meeshii yaallaa, ama dee waa in sawir iyo markaa dee wax la isla waafaqay la sameeyaa si aan hadhowta la ysu qabsanin. Yacni waa tusaalayaalun aynu soo qaadanay waxyaalaha caqdulistisnaac uu galo. Waxay dhaheen culimmadu ina hada alcaqd, caqdigani mowdicu ikhtilaafin, waa mowdic iyo meel ay isku khilaafeen lada alfuqahaa, fuqahada agtooda waa mowdic iskhilaaf. Wanastadiicu an naquul, waxaan awoodnaa inaan nidhaahno idan dabaqad hadday ku daboolanto calayhi kulisa shuruudu caqdi salam, shuruuddii caqdu salamku allatii mara dikruhaa, xuskeeduna soo maray, shuruuddaasoo min dabdihi bilwasf, waxaa masnuucahee la samaynaya in lagu dabdiyo lagu koobo tilmaan, wa dabdi maa yadkhulu fiihi, waxa gelayay markaa la dabdiyo oo min mawaad maadooyina, wa min taxdiidi alajali, iyo muddadii oo la xadiya litasliimi dhiibiddiisa, wa tasliimi hamani lacagtiisa fii majlisi caqdi lagu dhiibo, ilaa gayri daalika kaa kayrkood min shuruudin, istadacnaa waxaan awoodaynaa an naxkuma bisixatihi, inaan ku xukmino calaa annahu caqdu salamin, caqdi salam inuu yahay, wain jaraa bilafdi albayci, lafdi beyc haba ku socda eh, lianna alcibrata fi alcuquudi lilmaqaasidi waalmacaani, xagga cuquudda waxaa la ictibaariyaa waxa loo qasinaya iyo macnayaasha, laa lilalfaadi waalmabaanii, alfaadan iyo markaa lagu hadlaya iyo mabaanida iyo dhismayaasha ay leedahay ayadaa lama ictibaariyo. Waxay leeyihiin culimmadu caqdiga noocaasa aynu tusaalayaashaa ka bixinnay ee istisnaaca la yidhaahdo waxaa isku khilaafay fuqahada. Waxaanan odhanaynaa bay yidhaahdeen haddii ay ku daboolanto, hadduu waafaqo shuruuddii caqdu salamkii aan hadda ka soo baxnay, shuruuddaasi haddii ay ku daboolanto uu waafaqo, oo maxay ah in lagu dabdiyo oo lagu koobo sifo iyo tilmaan shaygan markaa la samaynayo, la dabdiyo oo la koobo waxa gelaya ee maadooyina, ajasha iyo muddada lagu kala qaadanayo ee qofkani uu ku keenayana la xadido, lacagtiisii oo raasumaashiyana majlisu caqdiga lagu bixiyo iyo waxyaalihii kale shuruudahaa, waxaan awoodnaa bay yidhahdeen inaan xukumino caqdigaasi ansixitaankiisa oo aan u ictibaarin caqdu salam inuu yahay, walow lafdi baycba ha lagu kala iibsadee. Maxaa yeelay waxay leeyihiin mar hadduu sidaa yahay walow lafdulbayc haba ku yimaade ee cibradu xagga cuquudda waa maqaasida iyo macaanida, maqsuudka shaygan laga leeyahay iyo macnuhu leeyahay baa la ictibaariyaa. Alfaadan sida iminka beycaasoo kale la odhanayo iyo mabaanida markaa dee ereyadaas lagu hadlaya ay leeyihiin iyadaa lama ictibaarinaye, maqsuudka iyo macnaha ayaa la ictibaarinaya. Waxay dhahen waidaa lam tandabiq calayhi shuruudu salam asaabiqati dikr, haddii aanay ku daboolmin shuruudda salamka ee xuskeedu inoo soo horumaray, wa hada huwa alghaalibu, waana ka u badan fii tacaamuli annaasi bi hada alcaqd, tacaamulka ay dadku caqdigan ku dhaqmaan ay ku tacaamulaane, walaa siyamaa siiba tasliima ra'si ilmaal, siiba lacagtaa wax lagu kala iibsanaya ra'sumaalkaa dhiibiddeeda weeyaane, ay thamari lmustasnac, shaygaa la samaynaya lacagtiisa fii majlis alcaqdi Lagu dhiiba yacni halkaas ba gaar ahaan. Maxaa yeelay fa ina akthara almustasniciina yadfacuuna lisaanici, waxay u dhiibaan qisan min athamani cinda atacaaqud, markii caqdigaa la samaynayo qayb lacagta mida bay u dhiibaan. Waqad laa yadfacuuna shay-an bilkuliya, inaanay markaa duduba waxbana bixinna waa la arkaa. Uma yu'adduuna baaqi thaman, lacagta inteeda hadhay aqsaadan bay u bixinayaan, aw cinda alintihaa'i min asanca, ama marka farsamada la dhammeeyo. Wa rubamaa baqiya lisaanici shay-un, la arkaana inuu qofkan saanica u hadho wax shay-un min athaman yataqaadaahu, markaas uu ka qaadan uu ka gudan fiimaa bacdu intaa kadib. Hada huwa alghaalibu, ka uu qaalibkaa weeyaan fii tacaamuli innaasi. Wa calayhi haddaan markaa ku soconnana ka falaa yuctabaru haada salaman, salam looma ictibaarinayo. Wa min hama halkaa inagoo ka duulaynana fa huwa gayru saxiixin cinda shaaficiyati raximahum allahu tacaala, yacni midaan saxiixayn weeye. Waxay leeyihiin culimmadu haddii aanay ku daboolmin, haddii istisnaacaasi aanu waafaqin shuruudda salamka ee aan soo sheegnay, waana sida u qaalibkaa dadka tacaamulkooda ay caqdigan ku tacaamulayaane, siiba yacnii waxyaalaha aanu ka waafaqaynin waxaa ka mida ra'sumaashii oo lacagtan shaygan la samaynaya ah in majlis alcaqdi lagu bixiyo maxaa yeelay in badan oo dadkan markaa mustasniciinta hele waxa naloo sameeyo, saanica waxay u dhiibaan un waxoogay lacagta ka mid ah, yacnii 20%, 10% bay u sii dhiibayaan. Waxbaba inaanay u dhiibin ay yidhaahdaan markaa sameena waa la arkaa. Dabeeto ha dhowto waxay lacagtii u bixinayaan si aqsaada iyo markaa inabay u bixinayaan, ama markuu dhammeeyaaba markaa lacagtii la wada siinayaa. Waxaaba la arkaa isagoo dhammeeyo alaabtii soo wareejiyey inay markaa lacagtii wuxuu ka hadhaan oo ha dhowta gadaal uu ka qaato. Kaas ayaa qaaliba bay yidhaahdeen dadka tacaamulkooda, si ay markaa dadku maanta isnaaca ku sameeyaan, kaas ayaa markaas u qaaliba. Ka haddaan ku soconnana caqdi salam dee ma noqonayo, caqdu salam ma noqonayo. Halkaa hadduu caqdi salam noqon waayeyna fahuwa hayru saxiix cinda shaaficiyati raximah allahu tacaala, dee shaaficiye agteeda markaa saxiix ma aha. Waxaana la qaba dee xanaabiladiiyo maalikiyaduna ayaguna way la qabaan. Waqad qaala bisixati hada tacaaqud, tacaaqudka noocaasa ansixitaankiisa waxaa la yidhi asaad alxanafiya, culimmada xanafiyada ayaa yidhi raximah llahu tacaala, ilaahay u naxariistay, fii ma jaraa bihi alcurfu, wixii curfigu markaas uu ku socdo, wa tacaamala annaasu bihi, dadkuna ay ku dhaqmaan, waa lixaajati annaasi ilayhi, dadkaa u baahan, shariidata an yubayan. Waxaase shardiga in la caddeeya fi lcaqdi maa yusiilu can ilmustasnaci, waxaa la samaynaya wax ka suulinaya aljahaala almufdi'a, ka jaahil noqosho gaadhsiisa ila tanaasuci muran bayna almutacaaqidiin ay amurmaan, kaan tudkara maadatu sanc, maadada laga samaynaya waa in la sheego, wa masaruhaa, masarkeediiyo meesha laga keeni, wa sifatiha wa qadriha waa in markaa la sheego, wamaa ilaa dalik, iyo wixii kale markaa arrintaa la xidhiidha. Waxay leeyihiin culimmadu caqdigaasi markuu caynkaa yahay aan shuruudii salamka la raacinin, dee cinda jamaahiiri ahlilcilmi waxa weeye mid aan saxiix ahayn. Laakiin ansixitaanka caqdiga tacaaqudka noocaasa xanafiyadaa qabtaa. Waataan in badanoo mucaamalaadkan maaliga ah ee maanta lagu dhaqmo cidda markaa bannaysay ee loo cuskada waa xanafiyada. Waayo horeynuu sheegnayoo niman markaas ahlu ra'yihoo tacliilka iyo arrimahaasi ay ku badan yihiin bay ahaayeen. Midda kale dee madhab lagu shaqeeyey oo Cuhmaaniyaddii markaas ay ku shaqaysay ayay ahaayeenoo markaa isagana la taqniiniyey. Saa daraaddeed ba aynu arki doonnaa in badanoo mucaamalooyinkan ka mida maanta la isticmaalo, si aynu horeba u soo sheegnay, iyagoo iyaga loo cuskanayo o laleeyay qolyaha kale ma oggola. Markaa waxay qabaan wixii dadka curfigooda iyo dhaqankooda uu ku dureero, dadkuna ay ku dhaqmaan ee ay u baahan yihiin inuu ansaxayo ayay ku tegeen. Laakiin shardi ah waxa ah caqdiga waa in lagu caddeeyaa yacnii shaygaa la doonayo ee la farsamaynayo ee ninkaa farsamayaqaankii soo samaynayo waa in la caddeeyo Oo si fiican loo caddeeyo oo heer caddayntiisa la gaadhsiiyo, dee aan markaa ha dhowto jaahil noqosho laga jaahil noqdo, ha dhowto muran labada qof dhexdooda keenta oo gaadhsiisa aanay jirin. Masalan, waa in waxa laga samaynayo waa in la sheegaa, waxa laga samaynayo waa in la sheegaa. Yacni haddaad iminka tidhaa uun qol hurdo ii samee ama fadhiya ii samee, waa inaad tidhaa gebigeeda loox baad iiga wada dhigaysaa, waa inaad markaa BDF baad muxuu ahaye MDF baad iiga dhigaysaa, waa inaad tidhaa la yidhaahdaa, waa in plywood baad waa in lagu heshiiyaa. Laakiin ha dhowto war anigu loox baan doonaya, waa maxay plywood kale aad iiga dhigtay, aan hadhowto laysku qabsanin. Markaa maaddadan laga samaynayo iyo weliba maaddada halka laga keenay, oo yacni waa inay weliba maaddadaasoo Turkiya ama yacni halkaasa waa in la yidhaahdaa, iyo masarkeedu halka laga keenay ee laga soo waariday, sifaday leedahay, qadarka ay leedahay, waxyaalahaasoo dhan waa in la caddeeyaa. Haadaa walaa naraa bay dhaheen culimmadu, uma aragna maanican wax diidaya min alakhdi bira'yi saada alxanafiya raximah llahu tacaala, in la qaato ra'yigaa iyo madhabka xanafiya say qabaan, iyo walxukmi bisixati hada tacaamul, in la xukmiyo tacaamulka ansixitaankiisa, taysiiran cala annaasi, iyadoo dadka loo fudaydinayo. Id ina alxaaja maasatun ley, waayo xaajada baahidoo loo qabaa way daran tahay. Wannaasu yatacaamaluunahu, dadkuna way ku tacaamulaan dhexdooda, kamaa dakarnaa saan sheegnay, fii akari sanacaatihim, sancooyinkooda badidooda. Wa kullu min ala'immati waalfuqahaa, mid kastoo a'immada iyo fuqahada ka midina yascaa waraa'a alxaq, waxa uu markaa socdaay u ordayaa xaqa dabadiisa. Wa yaltamisu almaslaxa licibaadi illaah, waxaanu u doonayaa maslaxa iyo dan addoommada Ilaahay, calaa maa yurdi illaha caza wajal, wax waafaqsan raalli ahaanshaha Ilaahay, wax Ilaahay raalli gelinaya, wa yuwaafiqu sunnata almustafaa, nabiga sala allahu alay waslm sunnihiisana waafaqaya. Wallahu tacala aclam. Waxay leeyihiin culimmadan kitaabka alifay, iyagoo shaaficiye ah, haddana waxay leeyihiin ma arkayna wax mancinaya asaad alxanafiya ra'yigooda in la qaato lana xukmiyo tacaamulka noocaasi inuu yahay mid saxiix oo ansaxaya, waayo dadka ayaa loo fudaydinayaayo baahi daran ayaa maanta loo qabaa, dadkiina waa ku mucaamaloonayaan sanacaadkooda iyo farsamooyinkooda inta badan. Dee a'immadan iyo fuqahadanna mid waliba un waxa weeye xaqraadis weeye iyo maslaxo iyo danu addoommadan yacni Ilaahay u raadinayo, si markaa maslaxo uga wax Ilaahay raalli gelinaya sunnihii nebiga sala allahu alay wasalam ayana waafaqsan. Markaa waxyaalaha ijtihaadaadka ah ee culimmadu ay ku ijtihaadeen ee dee nas aayad iyo xadiid iyo markaa ijmaac midnaba aan khilaafaynin, maslaxo iyo dan marka ay u arkeen in lagu dhaqmo oo markaa la qaataa, walow markaa yacni dee cuquud kaloo markaa shuruud loo dhigay haba khilaafdee, waxa weeye waa mid bannaan. Marka waxay leeyihiin culimmadu, kow waa in jinsiga shaygan la samaynayo iyo noociisa iyo qadarkiisa iyo sifooyinkiisaba waa in la caddeeyo, waa in ajasha iyo muddada lagu kala qaadanayo la caddeeyo. Markaa waxa bannaan bay leeyihiin lacagtii in la qadimo, in la ajilo, in qaybo la yaqaano oo xilliyo go-anoo la yaqaano lagu bixinayo in la sameeyaana markaa way iska bannaan tahay. Markaa sida xanafiyada iyadoo lagu soconayo waxay noqonaysaa mid bannaan, laakiin shuruuddaa loo xidhay waa haddii la waafajiyo. Deriska qaybtiisa hore halkaa inoogu joogto, wallahu aclam.